Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barqa wanaagsanna daawadayaal, kusoo dhawaada kanaalkeena Kala Guur TV. Qodobada ugu waaweyn aan kusoo qaadan doonaan waxaa ka mid noqon doonaa: Madaxweyne Deni ayaa wuxuu la kulmay odayaasha iyo siyaasiyiinta beelweynta Hawiye, wuxuuna markaasi kala hadlay xaaladda siyaasadda dalka. Deni ayay u muuqataa inuu markaan uu kala wareegayo shaxda siyaasiyiinta beelaha Hawiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan oo arrintaasi ka carooday iyo Siciid Deni oo weerar afka ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha uu markaasi uu ku weeraray ayaan idiin soo gubi doonaa xilli Muqdisho uu ku sugan yahay Siciid Deni. Abaabul ayaa waxaa la sheegayaa in haatan uu markaasi go-aan ku gaaray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhinaciisa ka tegayo haddii sida wax u socdaan wax iska bedeli waayaan. Nabadoon Abaabul oo markaas ka mid ahaa odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye kuwooda ugu waaweyn eena markaas ugu mayalka adag dowladnimada Soomaaliyana si weyn u taageersanaa ayaa hadda waxaa lasoo wareegaya, sida u muuqata, Saciid Cabdulaahi Deni. Wararkii ugu dambeeyay aad maqli doontaan, saaxiibayaal. Waxaa kaloo idiin soo gudbi doonaa mucaaradku waxay go-aan ku gaareen inay fashiliyaan shirka goordhow ka furmaya magaalada Muqdisho oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Warar ku saabsan ayaad maqli doontaan, saaxiibayaal, iyo qodobada maanta ay la shirtagayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa, saaxiibayaal. Haddii aad noga soto, subscribe noo saar Kala Guur TV, like ha ka baqilin, sina share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilaawno. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu si adag wuxuu kaga hadlay xaaladda siyaasadda dalka iyo khataraha dalka xilligan uu wajahayo, xilli uu la kulmay jalba culusti ugu cusleed ee beelaha Hawiye. Waxaana markaasi ka mid ahaa siyaasiyiin caan ah, odayaasha dhaqanka iyo culmaawdiinka Soomaaliyeed beelaha Hawiye kuwooda ugu caansan uu si weyn ugu jiray safka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana ay u muuqdaan inay kasoo baxeen safka madaxweynaha, ayagoona markaasi hadda fursad siyaasaed ka raadinaya Saciid Cabdulaahi Deni oo markaasi ka mid ah musharaxiinta ah madaxweynaha Soomaaliya. Kulankan uu xalay qabsoomay Madaxweyne Deni odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo culummada iyo saraakiisha ciidanka beelaha Hawiye ayaa wuxuu kala hadlay inay kala shaqeeyaan sidii markaasi doorashada ka dhaceysa Soomaaliya uu ugu soo guuleysan lahaa, isagoona ballanqaad culus u sameeyey odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidanka beelaha Hawiye haddii xilka madaxweynaha uu ku guuleysto inuu siin doono xilalka ugu sareeya dowladda Soomaaliya, islamarkaana aysan ku qadi doonin agtiisa. Deni ayaa dhinaca kale wuxuu weerar culus ku qaaday siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku eedeeyey in dalka uu kala geenayo, islamarkaana uu kula dagaalamayo Puntland iyo Jubbaland arrimaha nidaamka oo ay tahay in madaxweynaha uu ka shaqeeyo si markaas dadka Soomaaliyeed ay wadar ogol ay ku yihiin. Madaxweynaha ayaa wuxa uu shaaca ka qaaday in maamulada Puntland, in maamulada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed ee safka dowladda ku jira waqtigooda dhammaaday, looguna baahan yahay in doorasho deg deg ay galaan, ayagoona markaa doorashooyinkaasi ku saleynaya nidaamka dastuurka ah ee 2012 oo markaas heshiiska lagu yahay. Deni ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in Madaxweyne Xasan Maxamuud dadka Soomaaliyeed ay la hadleen, dadka la hadlana ay ka mid yihiin siyaasiyiinta ah ku heybta ah ay saami qaybsiga ay wadaagaan ee beelaha Hawiye kasoo jeeda, si gaara odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanka iyo culmaawdiinka Soomaaliyeed oo xalay markaasi Muqdisho uu kula shiray Madaxweyne Siciid Deni, kana dhaadhiciyey in doorashadiisa ay kala shaqeeyaanna. Dhinaca kale, Nabadoon Abaabul oo si weyn oo markaas ugu mid ahaa odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye kuwooda ugu mayalka adag, si weyn oo u taageersanaa nidaamka dowladnimada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo, ayaa xogaha ahnle sheegaya inuu ku jiray kulankii xalay uu la qaatay Madaxweyne Siciid Deni odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, islamarkaana uusan kasoo muuqan shaashadaha caalamka iyo markaas warbaahinta qeybeeda kala duwan. Abaabul ayaa la sheegay inuu doonayo inuu soo dhiso Siciid Deni, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu ka waayey waxa uu ka doonayay, isagoona haatan go-doon ku ah mid kamid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Inkastoo Siciid Deni kulankii xal uu kala qayb galay munaasabada ee casharafta aheyd, hase yeeshee uu Abaabul diiday in kaamirada ama sawir laga qaado, maadaama Xasan Maxamuud haddii arrinkaas uu arkana uu si weyn ugu xumaan lahaa. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud hadda la sheegayo inuu ku xumaaday kulankan Siciid Deni uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale waxgaradka ah beelaha Hawiye, uu si weyn uga carooday, maadaama uu arkayay Xasan odayaashan iyo sidoo kale culmaawdiinkaas ama qaybsiga yihiin inay asiga ay taageerayeen, laakiin Siciid Deni ay hadda saf ay ku noqdeen ama markaa ay la safteena. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaa maanta lagu wadaa in ay mar kale ay sarkaan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Maxamuud. Mucaaradka ayaa la sheegaya inay go-aan ku gaareen inay fashiliyaan shirka ay la leeyihiin Madaxweyne Xasan Maxamuud. Shir saacadii lasoo dhaafay ay yeesheen xubnaha golaha dhexdooda ayay shuruud ugu dhigeen in doorashooyinka dowlad goboleedyada lagu qabto nidaamkii doorashada duwan, si doorashada federaalkana isla nidaamkaasi lagu qabto. Haddii qorshaha hirgalo, waxaa meesha ka bixi karaa doorasho qof iyo coda, wax kabeddelka dastuurka iyo guddiga doorashada, kuwaasoo ahaa arrimuu Madaxweyne Xasan Maxamuud kasoo shaqeynayay 3dii sane ee lasoo dhaafay.
Dhinaca kale, dooda dowladda ayaa ah in doorashooyinka dowlad goboleeda aysan ahayn arrin u taalo mas-uuliyiinta golaha mustaqbalka, balse yihiin arrimo u gaar ah dowlad goboleeda iyo dowladda federaalka. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay inay diyaar u tahay in wadahadal markaasi lagala galo doorashada federaalka marka ay soo dhammaadaan doorashooyinka dowlad goboleedada, islamarkaana muddo 2 bilood gudahood markaa la iskugu soo laabto gogol looga arinsanayo hanaanka doorashada federaalka ee Soomaaliya. Kulanka maanta ayaana si weyn isha lagu hayaa. Haddii maanta dhinacyadu kulankooda wax natiija ay kasoo bixi waaye, waxa ay u muuqataa in Deni Axmed Madoobe ee durbadiiba ay ku laaban doonaan Kismaayo iyo Garoowe, halkaasoo kasoo bilaabi doonaan weerarada ay kusoo qaadeen dowladda Soomaaliya, halka xubnaha mucaaradka Sheekh Shariif iyo Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee Muqdisho ay ka bilaabi doonaan abaabulka dagaalka ka dhanka Villa Soomaaliya oo haata waqtigeedu gabagabo u marayo. Haddii aad noga sota muuqaalka laagsaarsiina shargareeya, aad baad u mahadsantihiin.